Banaanbaxyo lagu taageerayo shirweynaha Khaatumo 2 ayaa xalay iyo maanta ka dhacay xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascaanood, kuwaas oo ay u badnaayeen dhalinyaro tiro badan oo ku dhawaaqaya erayo ay ku taageersan yihiin shirweynaha Khaatumo 2, waxayna socod dheer ku mareen habeennimadii xalay wadada dheer ee laamiga magaalada Laascaanood. Ciidamada booliiska gobolka Sool ayaa markii dambe xoog ku kala eriyey mudaharaadyaasha, waxaase saaka dib mar kale uga bilowday magaalada Laascaanood mudaharaad rabsho wata, kaas oo markii dambe uu ku dhaawacmay hal qof oo ka tirsan dadka rayidka ah. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyaro taageero u muujinaya shirweynaha Khaatumo 2.
Shirka Taleex ee degmada taariikhiga Khaatumatu uu ka dhacayo waa waxaanu danahayaga kaga hadlayno. Dad dantiisiina dad kale inay dantoodii moodaan ma aha. Hadday tiri Somaliland, reer Taleex iyo Khaatumatu gobollada SSC waa dad annaga naga mid oo shacabka reer Somalilandna ma nihin. Danahayagii baanu kaga hadlaynaa. Wixii danta Soomaaliyeed, dad danta Soomaaliyeed ka hadlayana waanu kaga hadlaynaa. Wixii taageersanna way nala yihiin, wixii aan Soomaaliya ahayna nalama aha. Wixii Soomaaliya.
Sanaag iyo Cayn waxaanu taageersanahay ka soconaya gobolka degmada Taleex ee taariikhiga. Waxaanu arkaynay xalay toole dad ka hadlayay telefishinada iyo saxaafadaha oo ahaa gobollada Somaliland, waxayna ka hadlayeen wax ku saabsan shirka Khaatumo 2. Waxaanu leenahay idinma khuseeyaan shirkani, waa shir u yaalla beelaha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddii aad kusoo faragelisaan dad, waxaan maqlaynay dad leh waxaan u baahannahay Siilaanyo inuu kaga qabto gacan bira. Gacanta birta maaha wax lagu hanjibo oo ah maaha gacanta birta afka, waa wax la sameeyo oo ficila. Insha Allah waxaanu sugaynaa idinkoo soo farageliya lana doonta gacanta birta aad sheegaysaan.
Halkan ka salaamayaa isimada, waxgaradka, culimaadudiinka u dhashay deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku sugan xarunta taariikhiga ee Taleex. Aad baanu ugu faraxsannahay markii aanu maqalay inay sameeyeen maamul goboleed. Waxaanu leenahay maamul goboleedkiina waanu aqbalnay, waanu soo dhaweynaynaa, waa kii aanu dooninay. Halkaa ka haya, halkaa kasii wada, gogosha yaan loo kala kicin. Waxaan maqlayay xalaytoo dhalinyaro reer Somaliland oo ku sugan Togdheer, khaasatan Burco, oo ka hadlaya shirka Taleex, iyagoo leh waxaan ka codsanaynaa Siilaanyo inuu gacan bira ku qabto. Waxaan leeyahay walaalayaal, dadka Taleex ku sugan maaha dadkii gacan bira lagu qaban jiray, waa dadkii iyagu gacan bira wax ku qaban jiray weeyaan. Marka qof kasta waa inuu hadalkiisa u fiirsadaa, nin kastaba taariikh qoran buu leeyahay. Shirkaa Taleex, walaalgaali, cidna marti loogama aha annaga.
Sala Allahu alayhi wasalam. Halkan anoo tahniyeyn uun hambalyeynaya shirka shirweynaha Khaatumo ee ka socda degmada Taleex ee taariikhdii Soomaaliya ku qoran tahay. Halkan waxaan mahadnaq uga soo jeedinayaa guddiga G6, waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo culimadiinka kasoo jeeda beesha Dhulbahante ee shirweynaha qabanqaabinaya.
Magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, ayaa maanta waxaa lagu qabtay xaflad lagu maamuusayay sanad guuradii labaad ee dhisidii SSC, waxaana xafladaasi kasoo qayb galay dadweyne aad u tiro badan iyo ciidamo ka tirsan ururkaasi. Dadweynaha oo socod ku maray wadooyinka magaalada Buuhoodle, iyagoo ay weheliyaan ciidamo tiro badan oo isugu jiray kuwa dhulka ku socda iyo kuwa saarnaa gaadiidka dagaalka, waxaana gebagabadii ay isugu yimaadeen garoonka kubadda cagta magaalada Buuhoodle. Waxaana halkaasi kula hadlay hogaamiye ku-xigeenka hogaanka SSC, Cali Sabare.
Aad iyo aad u qiirada badan, aad iyo aad u xamaasada badan ee gobolka Cayn ee Buuhoodle. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidanka SSC ee salaanta bixiyey, iyadoo kuwii kalena sugayaan amniga oo ay ku maqan yihiin xuduudaha gobolka iyo gobolka Sool, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Gacantaynu ku dhigi doonaa haddii Ilaahaymo. Waxaan rajaynayaa sanadka dambe Laascaanood naftigeeda inaynu kaga khudbadayno.
Si kastaba ha ahaatee, munaasibadan ayaa kusoo beegmaysa 2 sano kadib markii ururka SSC lagu soo dhisay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana dhismaha hogaanka SSC uu ka dambeeyey markii magaalada Laascaanood ay gacanta u gashay maamulka Somaliland 15-kii bishii Oktoobar ee sanadii 2007-dii. Sidoo kale waxaa munaasibadan maanta kusoo aaday 4 sano kadib markii maanta oo kale ay magaalada Laascaanood qabsadeen ciidamada Somaliland. Malyuun Axmed Xasan, TV-ga Somali Satellite, magaalada Buuhoodle.